Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan haynaa laba guri oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, insha Allahu tacaala, waqooyiga Maansoor, galbeedka Maansoor, cafwan, galbeedka Maansoor ayay ku yaalaan. Ilaa maxaan ku dhahay 1 kilomitir ayay Maansoor u jiraan. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, guryahani midkiiba wuxuu ka kooban yahay afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Waa 9 mitir iyo 24 mitir. Deyrka laba gaadhi ayaa gelaya. Waayahay, gudaha ayaynu geli doonaa. Waa guryo aada loo qurxiyey, daaradda iyo fadhiga si gaara ayaa loo qalabeeyey runtii, maasha Allah. Gudaha ayaynu gelaynaa, bal guryahan gudahooda ayaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Waayahay, dhigtani waa shub, albaabkiisu waa caynkaa, deyrkiisu waa kaa, maasha Allah. Guryahan deyrkooda waa kaa. Gudaha markii lasoo galo, baranduhu waa kan, maasha Allah. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, pageka iyaga YouTube-ka iyo ka iyaga Facebookaba, insha Allahu tacaala. Channelka aanu ku leenahay YouTube-ka subscribe iyo insha Allahu tacaala gambaleelka ood furataan isugu dara, siina share gareeya, insha Allahu tacaala, asxaabta iyo ehelka usii share gareeya. Waaya, wakaa kani waa suuli, kaasuna waa qol, insha Allahu tacaala. Deyrkiisuna waa sidan. Waayahay, sidana maxaan ku dhahaa guriga loo gelayaa. Waayahay, halkan barandihii weeye. Madbakhi waa kan oo yar kala go-an, maasha Allah. Intan waxbaa la dul dhiganayaa iyo kaa. Waa madbakh weyn, maasha Allah, madbakh aada weyn weeye runtii, waa madbakh aada weyn, maasha Allah. Halkan waa meel yar raashinka la dhigto, raashinka lagu urursado. Waayahay, tan waa barandihii. Albaabkana laga gelayaa guriga, albaabkaasaa looga gelayaa, maasha Allah. Meel fiican, waddada 150-ka. Gurigan hal sek laba sekadood ayaa ka xiga waddada 150-ka, laba sekadood keliya ayaa ka xiga. Waayahay, waka, maasha Allah, maasha Allah. Daaradiisu waa tan. Alaa guriga xaalxaalka ugu dambeeyuu marayaa, alaab ayaa dhex taaltaala kan, maasha Allah, Allahu mustacaan. Midna waa kan, waa fadhigii oo aada u weyn oo qurux badan runtii, maasha Allah. Waa fadhigii oo aada u weyn runtii, maasha Allah. Mar walba waxaan ku talagalay inaad ka bogataan oo maxaan ku dhaha kamarada aanu kaga bogataan, insha Allahu tacaala, si uu mar walba gurigii sidii qof dhex joogo kale. Kaasi waa maxaan ku dhaha daaqad, tanina waa daaqad, tanna waa daaqad. Waayahay, albaabkii laga baxayay fadhiga, maasha Allah. Kanina waa qol, waa qolkaasuna, maasha Allah, waa qol. Daaradii gurigoo yar ballaadhan, jabsinkiisu waa nooca. Macmil, daaradda iyo fadhiga guryahan si gaara ayaa loo qalabeeyey, maxaa yeelay gypsum board ayaa lagu xidhay fadhiga iyo daaradda dhexe. Waaya, kana waa suuli dadweyne oo maasha Allah weyn weyn yahay, aad buu weyn suuligani, nadiif, maasha Allah. Waayahay, kanina waa hurdadii weyn, waa laba hurdo gurigan leeyahay, laba master room ayuu leeyahay, laba qol oo hurdo ah oo baadka gudaha ku leh ayuu leeyahay. Kani waa baadkii, maasha Allah, waa baadkii kani, aad buu u qurux badan yahay. Waayahay, kan hurdadii weeye, hurdadii baadka waa inaga soo daaqada weyn dibaduu leeyahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, hurdadii kalena waa tan, waa iyaduna waa hurdo weyn, laba hurdo waaweyn bay guryahan leeyihiin.
Ilaahay idankii. Waa ta baadkeedina hurdada. Halkaa hurdada baadkeeda saddex albaab laadkani kuma leh, waa laba albaab, waa albaabkaa suuliga iyo kan kale. Waa sidan, maasha Allah, maasha Allah. Hurdaduna waa tan. Allah yubaarak fiik. Daaraddu waa sidaa, daaraddu waa caynkaa. Macmil, guryahani waa laba guri. Haddaan idinku celiyo, laba guri oo midkiiba yahay afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Baska Jigjiga Yar ayaa laba sakadood ka xigaan, masaajid ayuu jaar la yahay, maasha Allah. Waa isku dhuuq qofkii masaajidda jecele. Waxaan ku dhahaa gudaha dibadda inuu bixe. Madbakhi halkaasaa looga dhexanayaa, halkana la marayaa, baradii waa kaa. Waa sidan gurigu. Guriga kalena, macmil, waa lamidun insha Allahu tacaala, inaynu waxba gallo uguma baahnin. Haddaba waad mahadsantihin insha Allahu tacaala. Allah yabaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.